Maa maqla mise dhagaheyga waay abtaabtiyo?
Ayaa ka soo baxa ku dhah.
Alla Fartuuna way kaa qoslisiin abtaabtiyo.
Abtiyo iga soo baxa Yurub.
Alla hooyo.
Soo abayo, gaar victimka xoqonaysid naga dabageey. Xantaada maxaa waa gaar victim xoqonaysaa la dhahay?
Abaayo, kaarfigta ma xoqonin. Mideeda kale horta dadka wax abaa ani cimaamadka WhatsAppka ma igu dhagan yahay? WhatsAppka ma ii saaray cimaamadka? Cimaamadba sooma dhegsan.
Miya Cabdi oo ka hadlayo qolkiisa gacan oo taagto xarunaa dhaho wiil gabadha maxaa ka rabta?
Kaas waa waalan abaayo, wa jeclaadano.
Waa isfollow gareynaa though. I like him. I love qolkiisa.
Waa waalan yahay.
Ama ha dhihin waa taageeraaye.
Ee, maxaa anigu waalan yahay marka abaayo? Ma
Waa weydiina laakiin waa taageeraa.
Weydii gabadhaas maxaa u waalan tahay dheh. Ma ka hesha dheh, ma ka hesha.
Laakiin muxuu kugu haystaa ifahamsan mise isla ogtiin waxaanoo WhatsAppka waxaan kusoo dejisan?
Maya walaahi abaayo, ma aqaani wiilkaas, walaahi ma aqaani. Wiil ma dhaha mise oday? Horta oday sooma?
I don't know wallahi.
Codkiisa
Yaa markaa dhis oday caytan ahaan ma u dhahuusaa mise da'daa aqoonin?
Qof xoogaa weyn, wiil yar ma la dhihi karo, qof weyn odayaa iska dhahaa yani.
Okay. I lose you one. Congratulations. Adiga ras.
Aniga cabsi cabsi bahay, ma liga badin karo. Wada ab cusub waa soo baxay. Maxaa soo baxay?
Dhegeyso.
Ee, oday waaye.
Seexana 6 sac habeenimo waa firi.
Haya.
Maxaa isku haysatiin?
Qalbi. Qalbi wax iskuma heesano. Anigana asi ima heesto oo miidhahayo soodo adaan ku heystaa waxaasaa iga samaysa ima dhahayo. Maanta dhan dada u duudaa oo u doodaya, hebelaa wax ka samaysay hebel, asi ima heesto. Maxay tahaas? Qofka inuu asigu qabsado soo maahan oo ku dhaho walaal gabadhaas waxaas iga samaysay, iga soo garbax, waa i caaysasaana i dhahda. Qofka hadduu ku dhaho markaas qofka waxaa ka samaysa mogtahay.
Sax.
Marba qofu u doodaa.
Okay, ani waa raba qolkiisa ayaa hor asagoo kugu dhegana arkay cause ani saas adi.
Koone wareysi camal oo idhaahno wareysi oo qolka ana waxaa dhahay wareysi waxa ka hadlayo malahan, nolosheeda TikTok ma taalo, ninaa la imaaday ma keenin, wax dhan ma sameynin. Yacni waxa maxaa i weydiinaya dadkaad? Waxaa weydiisa qof hebel ma kala tagteen, qof hebel misla joogtaan aa dhehe maaho.
Si fiican.
Ani hadda maxaa liiga wareysanaa?
Wax lagaa wareysta ma laha, waa run.
Haa, marka intaasaa dhahay kadib waa ii soo balaariyey, waa arkishi baa ka dhahay, waa iska sii daba socdaa dee, iska shida dheh, iska hadal.
Ani horta waa arkay, aniga wiilkaas waa follow gareeyaa, uu i follow gareeyaa oo qolkiisa walaahi bilaa habeen dhexdaas waa ku dhex seexdaa. Saacaduu soo fur waa dhegeystaa, qof ma jiro oo sheekadiis iyo buuq iyo balaayadiisa iska wixiisu iska wataa oo waa ku
Wareysi wili kaali wareysi maku dhahay markaa kadib ina lagaa balaariya sugaa.
Aniga igama balaarinayo, maxaa isku keenkeenayo?
Wareysi maskugu imaanin maho laakiin.
Haddii waxa ma walaa iskuguma imaanin ba ayaa hor waa raba qolka inaan koro because madaxaada oo waxaa rabaa inaan dhaho boo gabadha maxay kaa sameysay? Because
Haa, weydii bal maxay kaa samaysay adi ahaan, qof ha u doodin dheh, qof ha u doodin dheh, adi maxay kaa samaysay?
waa raba inaan u koro, waa raba inaan gacanta cabaar ii taagneed, ii taagneed, ii taagneed, because waxaa raba inaan ogaado xan jecel iga eed waxaa sameysa moogtahay, but unfortunately mooya arkin magaranay balaakiin ma u maleyna abaayo hadduu qof dhaho maku imaanaya inuu kaa balaarinayo ani igula.
Asi mala weydiinayo. Ani hadda makuu sheegino, ani asi isma haysano, waxba oo maka sameyn ninkaas.
Okay, anaa soo ogaanaa marka. Because ma u maleynaa qof oo qof meel kala qaadayo oo waa arka commentkuu soo saarta, waa raadiyey qofka soo qoray, jabraa soo qoray, waa arkay. Ana waxaan maleynaa fake comment laakiin comment jiro waaye.
Waa arkay ani hataa.
Okay, 5000 la sheegaya maxaa waa marka?
Waaba yaabanahabo, 5000 la sheegaya ilaa hadda la yaabanaha.
Okay, gabadha hadday dhahday, guys dhegeysta marka, waa weydii waa maqluusin. Gabadha waxay dhahday aniga cimaamasaar ma soo dejisanin oo
Mana u socdo cimaamasaar, ma barabo be cimaamasaar.
Waxay dhahday cimaamasaar ima dhegano, ma soo dejisanin, WhatsAppka ima saarno, sticker ma soo sameysanin. But in the future, let's be honest walaal, in the future hadday soo dhigto, what is the problem? Maxaa ku jaban? Meeqo qofood haddaa rab anaa soo dhegsanayo, adinka waa soo dhegsan kartin. What is the problem? De lacala xataa in the future hadda uma dhegno, ba lacala hadday soo, what's the problem?
Maxay ugu duwan tahay dadka kale soo dhejisteen? So marka let's be honest, dulmiga joojiyo, dulmiga ma ficno. Bahadeertan waxaana dhahda ani cimaamasaar iyo ma dhegno, mana soo dhejisanooye. Waxaana dhahday miya Cabdine weligeen wax iskuguma imaanin ilo qofka walaal Ilaahay ka baqado muslimiin.
Haa, weligeen ninkaas wax maskugu imaanin, weligeena ma dhihin wax.
Jooji tumbaraaca iyo u tumbaraacoosaa walaal adiga bo qarb qurbo qurb qurbo adiga accountkaada wuu cusub yahay, three people aa ku fiirsato, aa ku follow gareeyo. Adiga accountkaada weyn soo kici, adaaba kaa shakiyey qofka.
Haa, wallaahi waa sax. Akoon hadda lasoo furtay soo maahan? Akoon hadda lasoo furtay.
Haa, saddex qof aa ku follow gareyso, qof nool iska soo dhig, isa soo wada bixi banaanka, iska isbalaari maa laha abaayo.
Haa, banaanka soo wada bax, soo cadeey.
Magaceeda soo barshaqada waxaa kusoo qortaa Sooda Qurux TV, dhab kusay delivery, especially delivery. Like maxaa waaye in account fake soo qoratid, adigaa tumbaraac sameynayso, adna waxaa dhahaysaa gabadha jooji tumbaraac ay sameynayso, which adiga waxa adig diidoosid adiga had sameynaysid. So marka dulmiga hala joojiyo. Soomaali Maxamed, Ilaahay ka baqa. Xilli dambe noo taabaasood waa kasii dhacaa.
Haye baay macaan tahay, habeen wanaagsan. Thank you. Haye qalbiga.
Haye baa macaanta.
Haye macaan.